Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo shir xasaasiya la qaatay saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulkiisa. Waxyaabaha looga hadlay kulamadan, qodobo muhiima uu ku amray markaasi in la dhaqangeliyo, waxyaabaha ay ku saabsan yihiin iyo tillaabooyinka culus ee la qaadanayo. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogta go'aanada khalista ee shirarkana ka soo baxay. Haddaba madaxweyne Mustafa Cagjar miyuu bedelaya go'aankiisa uu ku taageeraya ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Maxayse tahay caqabada xooggan ee arrintan ka dhalan karta? Wararkii ugu dambeeya xiisadda oo mar kale sii xoogeysatana halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Xogaha kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaqaaqay go'aan halisa oo ka dhana xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba qorshaha madaxweynaha Soomaaliya uu doonaya dalka in lagu hirgeliyo doorasho qof iyo coda miyuu soco karaa? Maxayse tahay xilligan awoodda cad ay la soo baxeen dhinacyada mucaaradka, kuwaas oo sheegay inay qaadi doonaan tillaabooyin waaweyn oo qorshahooda markan ay diiradda ku saarayaan? Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa kulan xasaasiya la qaatay saraakiisha laamaha ammaanka, wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa iyo sidoo kale markaasi dhinacyo kale oo siyaasina, kuwaasi oo ku sugnaa deegaanadii dhowaan uu safarada ku kala bixinayay. Waxauna kala hadlay xaalka guud ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qorshaha markaasi muhiimka tahay in la dhaqan geliyo si awoodooda ugu badan dhinacyadan ay u tijaabiyaan, islamarkaana looga hortago waxyaabaha la xiriira dhibaatooyinka dhinacyada kala duwan leh arrinta lagala kulmi karo iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socda. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa N Cagjar ayaa sidoo kale kulankan waxa uu diiradda ku saaray arrimaha la xiriira markaasi waxqabadka xukuumaddiisa, tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale markaasi qorshaha u degsana golaha fulinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kaasi oo lagu qeybeynaya markaasi waxqabadka een xukuumadda rubaca koowaad, iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay ay jireen markaasi dhaleecimo xoogan oo loo jeedinayo madaxweyne Mustafa iyo sidoo kale xubnaha la shaqeynaya, kuwaasoo la tilmaamay inay markaasi qaadeen tillaabooyin kale, kuwaasi oo kaga sii daraya marxaladda xilligan lagu jira, sidoo kalena dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmayaan qaybo ka mid a dhinacyada markaasi muddooyinka lasoo dhaafay arrimahan ka shaqeynayay, iyadoo ay jiraan dadaallo xoogan kuwaas awoodooda ugu badan dhinacyadan ay ku tijaabinayaan, islamarkaana loo arkay inay tahay waxyaabo guula muhiima laga soo han karo. Madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa sidoo kale la sheegay asagu inuu markaan uu ku canaananayo xubnaha saraakiisha ciidamada, xubnaha ka tirsana golihiisa fulinta inay qaadaan tillaabooyin waaweyn oo waxqabadkooda markaana ay ku dardargelinayaan si ay kaga baaqsadaan markaas inay la kulanto xukuumaddan kacdoon ka dhana iyo sidoo kale waxqabad la'aan, maadaama uu jira khilaaf hoose oo ka dhex socda asaga iyo ra-iisul wasaaraha markaasi Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasi oo cadaadis xoogan saaraya markaan madaxweynaha dowlad deegaanka, kaasi uu doonaya inuu dhaqan geliyo tillaabooyinka la xiriira dhanka amniga, u hogaansaminta iyo sidoo kale wada shaqaynta kala dhexaysa ciidamada militariga dalka Itoobiya, taasi oo ninkan uu diidan yahay kadib markii uu dareemay in xaalad adag uu wajihi karo, sidoo kalena dadka deegaanadaasi ku nool ay kasoo horjeesteen Soomaali Galbeed. Ayuu wuxuu tilmaamay madaxweyne Mustafa Cagjar in wax walba iyagu ay ku qanacsiyeen markaan lagu hogaamin doono, maadaama ay jiraan markaasi shakhsiyaad awood u leh inay caddeeyaan qorshahooda iyo sidoo kale mowqifka dhabta ee ku aadan dadaalada arrintan lagu bixinayo. Waxyaabaha ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha ay muhiimka tahay xilligan in laga fakaro ayuuna ku tilmaamay inay tahay mid diiradda lagu saarayo markaan awoodooda ugu badan in dhinacyadan ay adeegsadaan, islamarkaana ay si wada jira kaga shaqeeyaan dadaalada socda iyo ambaqaadida tillaabooyinka loogu talagalay in markaan ay kaga fiirsadaan dhibaatooyinka kala duwan arrinta laga dhexliyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka oo maalmihii lasoo dhaafay safaro kala duwan ku kala bixinaya magaalooyinka ku yaala gobolka Shabeelle ayaa waxa uu la kulmay dhinacyada kala duwan, odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda, isagoo kala hadlay xaaladaha ammaanka, siyaasadda iyo tillaabooyinka kale ee muhiimka tahay deegaanadan in lagu hormariyo, sidoo kalena dhagax dhigay mashaariic laga horgelinayo magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhanka kale, golaha fulinta ee xukuumadda oo yeeshay markaasi shirkooda toddobaadlaha ayaa qiimeyn ku sameeyey markaasi warbixinta iyo sidoo kale markaasi waxqabadka xukuumadda ee rubicii koowaad ee sanadka 2017-ka. Kulankan oo shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshayaasha waaweyn ee markaasi ana wax laga qabtay, waxaana ka mid ahaa amniga oo markaasi aad loo adkeeyey. Waxay sheegeen arrimaha ammaanka inay diiradda saarayaan dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey iyo sidoo kale markaasi ka Hortegidda arrimaha qalalaasaha la xiriira dhibaatooyin la doonaya dhanka ammaanka in looga geysta qeybo ka mid a gobolada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhinacyadan ay qirteen inay ka hortageen. Waxay sidoo kale xubnahan ay sheegeen in madaxweynaha ay ku wargeliyeen in la qaadayo tillaabo walba oo markaasi la doonaya amniga in lagu xaqiijiyo si looga hortago qorshaha dhibaataynta maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, si markaasi looga shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida, loona burburiyo go'aanada iskudayga uu dabada ka raacaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali, kaasoo ay ku tilmaameen inuu maleegayo qorshayaal halisa oo maamulkooda dhibaato ku noqon doona. Cudud ciidan oo cusub ayay sidoo kale sheegeen inay soo kordhiyeen hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale wax soo saarka oo kor loo qaaday, taasi oo sababtay in qiimaha markaasi dalagyada deegaanka uu soo saaro sida markaasi loo horumarin lahaa ay ka shaqeeyaan, iyadoo intooda ugu badan ay sheegeen hoosudhac dhanka dhaqaalaha inuu ka jiray muddooyinkii lasoo dhaafay iyo sanadihii horeba, balse xilligan dhinacyadan ay ka fogaadeen. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay tilmaameen inay diiradda saarayaan markaan wax walba oo qorshahooda dhanka ammaanka la xiriir ay ku sugayaan, kagana ilaalinayaan dadka deegaanadooda in dhibaatooyin kale ay la kulmaan, maadaama xaaladda gobolka markaan ay u muuqato in si weyn ay isku sii bedelayso. Dhaqaaqyada siyaasiga ee markaan socda, qorshaha dadaalada dhinacyadan ay doonayaan arrintooda inay diiradda ku saaraan iyo go'aanada dhinacyada kala duwan leh ee loogu talagalay si wada jira inay kaga shaqeeyaan, iyadoo laga fogaanayo dhibaatooyinka kala duwan arrintan laga dhexli kara ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo gaartay halkii ugu sarreysay. Inta ugu badanna dhinacyadan ay doonayaan si wada jira markan inay kaga shaqeeyaan. Soomaali Galbeed ayaa la ogaaday markan oo diyaargarow xoogan inay ugu jirto inay qaado tillaabooyin muhiima, kuwaasoo ay diiradda ku saaraysa qorshayaashada iyo geedi socodka siyaasadeed ee xilligan taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay ay ka fakaraysay dowladda Itoobiya oo xilligan ku guda jirta sanadka 2017-ka, ayaana la arkayaa iyadu inay dejinayso qorshe ay doonayso markan in maamulka Soomaali Galbeed ay kaga dhigto mid ayaga amaradooda u hoggaansan, sidoo kalena la taageero wax walba oo la xiriira dhanka ammaanka iyo qorshaha ay doonayso inay kula dagaalanto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo dagaal dhanka badda uu kala dhexeeyo. Balse dadka Soomaaliyeed ayaa aaminsan in awoodooda aan loo adeegsan karin in dad kale oo markaan ehel ay yihiin ay isku dirto Itoobiya, taasina tahay waxaan la aqbali karin. Madaxweyne Mustafa Cagjar ayaana loo tilmaamay runta, iyadoo la sheegay haddii tillaabooyinkan uu ku dhiirado isbeddel dhabana uu la imaan waayo in uu la kulmi doono markaan cadaadis xooggan iyo kacdoon ka dhana, maadaama waayihii dambeba uu wajahayay mucaarad dhinacyo kala duwan le, taasi oo dhinacyadan intooda ugu badan ay diiradda ku saarayaan arrimaha xasaasiga ee xilligan socda. Si kastaba tee, golaha fulinta wuxuu isla gartay in markaasi lasii xoojiyo dardargelinta markaasi arrimaha amniga, adkeynta markaasi xuduudaha iyo qaadida tillaabo walba oo loo arko markaan in diiradda lagu saari karo qorshaha socda, maadaama isbedelo dhinacyo kala duwan la sameeyey dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxay sidoo kale madaxweynaha sheegeen in uu ku amray in la qaado qorshe weyn oo isbedel lagu sameynaya taliska ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka, waxaana taliyaha guud ee ciidamada si la sheegay isaga in lagu amray inuu qaado tillaabooyin waaweyn oo xitaa maamulada degmooyinka iyo sidoo kale markaasi kuwa magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida looga shaqeynaya in isbedel dhaba loogu sameeyo, si markaan looga fogaado wax walba oo horsadi kara dadka inay la kulmaan dhibaatooyin dhanka ammaanka la xiriira, sidoo kale laga hortago dhulbalaarsiga iyo kacdoonka qeybo ka mid a jabhadaha Amxaarada ay ka sameynayaan gudaha dalka Itoobiya, kaasi oo maamulka Mustafa Cagjar uu hogaamiye saameyn ku yeeshay. Agaag daawadayaal, markaana haddii aan eegna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday dhowr tallaabo oo degdega, taasi oo mucaaradkiisa markaan ay si weyn kaga soo horjeedaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi waxuu gaaray go'aan kama dambaysta oo la xiriira in siyaasiyiintan isbahaysiga ay sameynayaan si weyn looga hortago, iyadoo awood ciidan loo adeegsanayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la ogaaday saaxiibada ugu dhow markaan inuu u diri doono Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinacyadan oo tilmaamay haddii ay ku furaan wadda ka bedelan midda xilligan dalka uu ku socdo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale muddo kororsiga la sameynayo inay gacanta ay ula tegi doonaan. Waxaana muuqata xilligan awoodda ciidan ee ugu badnaa dowladda Soomaaliya inuu adeegsan karta dhinacyadan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka fakaraya qorshihii ay qaadi lahaayeen, maadaama haddii dhinacyadan guryahooda lagu weeraro markaana ay noqon karto beegsiwan iyo sidoo kale carqalad hor leh, taasi oo dhibaatooyin gara dhinacyadan ay kala kulmi karaan, balse u baahan isbeddel dhaba in lagu sameeyo. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada dhinacyadan ay gaareen ayaana kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, iyadoo saameyn wanaagsanan ay ka dhalan karto. Inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan daadejinta qorshayaashooda iyo sidoo kale ambaqaadida tillaabooyinka muhiimka, kuwaas oo loogu talagalay in diiradda lagu saaro arrinta xilligan socota iyo ambaqaadida markaasi fulinta go'aanada kale ee la doonayo si wada jira in lagu guulaysto. Maamulka uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan qabanaya markaasi doorasho dadban ayay mucaaradku si weyn u taageereen, waxayna sheegeen in magaalada Kismaayo haddii ay suurtagal noqoto isbahaysigooda ay kusoo dhisi doonaan.
Kuwaas oo garab istaag weyn u noqon doona dhinacyadan. Balse qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada maamulka Axmed Madoobe u gaaray ayaa ah mid markaan u muuqata Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa inay fashilinayso, taasi oo dhabarka toogasho weyna ku noqon karta haddii markaan aysan la imaan dhinacyadan isbeddel dhaba oo qorshahooda markaan ay ku dardargelinayaan. Tillaabooyinka ugu badan ee mudnaanta gaarka la siinayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo loo arko in rajadooda ay sare ugu qaadayaan, maadaama xilligan loo baahan yahay in laga shaqeeyo qorshaha dhabta ee diiradda lagu saaray arrintan iyo sidii wadajir dhinacyadan ay kaga shaqayn lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaana u muuqda markan asagu inuu seefta gasha kala baxay, islamarkaana si cad ugu bareerayo in mucaaradkiisa dagaal toosa uu la gala, si markan uu kaga qaado tillaabo degdega, taasi oo horseedi karta inaysan ku dhiiran qaadida tillaabooyin kale iyo sidoo kale dhismaha isbahaysigooda maalmihii lasoo dhaafay ku goodinayeen. Guud ahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.